Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola guuto xitaa ciidana oo kasoo kala jeeda saddex beelood in magaalada Muqdisho ay joogaan. Wuxuu ka cabsi qabaa beesha Abgaal, Murusade iyo Habargidir. Ujeedkuna wax kale maaha, cabsiduna cabsi kale maaha. Wuxuu aaminsan yahay haddii xitaa hal guuto oo beelahaasi ka mid ah ay Muqdisho joogaan inay dhici karto waqti walba in mucaaradku ay abaabulaan ciidanka Badbaado Qaran wejigiisii labaad, maadaama uu rabo inuu xukunka maroorsado. Xildhibaano, wasiir, siyaasi, cid walbo Xasan Sheekh gacansaar la leh oo kasoo kala jeeda beelahaasi waxay bilaabeen inay beelaha ku bogaadiyaan in ay dhammaantoodba aadaan dagaalka la yiri wejiga ugu dambeeya ee ciribtirka argagixisada. Balse natiijo muuqata hadda oo taalla oo weliba ciidamadaasi Muqdisho looga saari karo ma jirto. Waxaan dul istaagi doonaa warbixin xog hoose oo muhiima, barnaamijka ayaana kuugu soo gudbi doonaa. Madaxweyne Xasan damaciisa muddo kororsiga iyo ku dhigista kursiga waa qorshe u yaalla meel, balse waa ku dhiira laayahay. Wuxuu og yahay wixii horay u dhacay, wuxuu la socdaa in aynan dhici karin qofku inuu sharci darro kursiga kusii joogo. Laakiin hadduu yidhaahdo xitaa doorashadii baan boobaya, ayadana waxa uu og yahay in xitaa magaalada Muqdisho uu culays kala kulmayo, iska daa gobolada kale. Ma jirtaa tanaasul Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaa iyo weli ka sameeyey qorshihiisii, marna muddo kordhina, marna doorasho boob ah? Waxaan kuusoo gudbi doonaa warbixin aan ku dabageli doono xog hoose oo xasaasi ah oo arrintaa ku saabsan. Dadka qaar ayaa looga sheekeeyaa mar walba inuu Xasan tababartay ciidan gaara. Weliba waxaa loo sheegaa ciidankaasi inay jufada uu kasoo jeedo ay u badan yihiin, oo wixii wacayslaa oo qore qaadi kara in meel la geeyey, tababar fiicanna la soo siiyey. Intaas in badan ayay bulshadu aniga isoo weydiiyaan, guuxa gudaha bulshadana waa ay ku badatay taas. Maxaa ka jira? Haddii ay jirto, maxay bedeli kartaa? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa intuu barnaamijku socdo. Cabsida iyo welwelka Xasan Sheekh uu ka qabo ciidamada Badbaado Qaran wejiga labaad ayaan kuusoo gudbi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan channelka ku cusbayn, mahadsanid la joogga aad la joogto. Soo dhawow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadnaha farta ku haya. Wuxuu cabsi ka qabaa abaabulka ciidanka Badbaado Qaran uu og yahay inay imaan karto haddii uu damco muddo kordhin ama doorasho boob ah. Wuxuu la socdaa saddexda beelood oo ugu tunka weyn magaalada Muqdisho inaysan dhaafi doonin ka qaybgalka wejiga labaad ee Badbaado Qaran, oo mar walba la arko haddii uu siyaasigu ku dhego kursiga, ciidamadaasi waxa ay qalqalgeliyaan madaxtooyada, marka ugu dambaysan waxay ka faramaroojiyaan qorshaha sharciga aan waafaqsanayn oo madaxweynaha filada jooga uu mar walba uu adeegsado hadduu kursiga jeclaado. Haddaba ciidamada uu aada uga baqdin qabo iyo beelaha uu ka cabsi qabo waa saddex beelood: beesha Abgaal, beesha Murursade iyo beesha Habargidir. Wuxuu bilaabay marka inuu yidhaahdo siyaasiyiinta isaga la xulufo ah, ciidamada Muqdisho jooga ha la bixiyo, ha la geeyo markay ugu yar tahay gobolka Shabeellada Dhexe qaybta dambe oo ilaa iyo xaduudda Shabeellada Dhexe ay la leedahay Galguduud, oo ha layga fogeeyo ciidamada, deg deg ha loo abaabulo la dagaalanka Shabaab oo u muuqda in looga gambanayo ama looga cabsi qabo ciidamada hadda dagaalka la gelinayo inay Badbaado Qaran Muqdisho ka abaabulaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Shabaab nacayb dagaalka uma gelinayo ciidamada hadda. Wuxuu baqdin ka qabaa haddii ciidamadaasi ay baaqi ku ahaadaan magaalada Muqdisho inay ka hor imaanayaan haddii muddo kordhin ay timaado iyo haddii doorasho boob ay timaado. Marka abaabulka aad arkaysaan oo hadda la leeyahay wejigii labaad, kii saddexaad, wejigii afraad, ciribtirka argagixisadaa bilaabanaya, waxba kama jiraan. Ujeedku waa in aynan dhicin dagaal sababi kara doorashada Xasan Sheekh uu rabo in ay meesha ka baxdo. Taasuu diidaya, maxaa yeelay wuxuu ahaa Xasan Sheekh abaabulihii 2021 ciidamadii Muqdisho soo galay. Marka wuxuu og yahay in 2025 haddii ay dhacdo wixii ka dambeeya bisha May inuu madaxweynuhu la yimaado doorasho hal dhinaca ama muddo kordhin qorshaysan, intaba inay ciidamadan qalqalgeli karaan. Marka hadda waxaa la bilaabay siyaasiyiinta Mursade ayaa loo yeeray uu Xasan Macalin hogaaminayo, ninka ku magacaaban wasiirka dastuurka iyo cadaaladda. Waxaa la yidhi wixii Mursade ah oo Muqdisho jooga waa inaad qaadaa oo aad ku shubtaa dagaalka Galguduud oo aad ka dhaadhicisaa Mursada inuu dagaalka qayb ka noqdo Shabeellada Dhexe, ilaa marka dambena loo gudagalo dhulka beesha Mursado oo weli Shabaabku ay haystaan. Halkaa ka dhaadhici dadka, abaabul iyo Shabaab nacayb ku beer durji si ciidamadaasi Mursade aynan u garab istaagin Xasan Cali Khayre oo ka mid a musharaxiinta Xilka madaxweyne u tartami doonaa haddii doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo 2026. Si lamida wuxuu hadda abaabulay rag isugu jira siyaasiyiin, culimaa udiin isaga uu maamulo, uu Sheekh Cali Wajiis ka mid yahay oo Abgaala, ayuu u diray ciidamada Gubadley jooga ilaa iyo xadka kala qaybiya Muqdisho iyo Shabeellada Dhexe. Sanay Cabdulle ninkii ahaa ciidamadii uu hogaaminayay u badan ciidanka beesha Harti Abgaal, wuxuu yidhi: "Bal beeshaasi ha la durjiyo, ha layga fogeeyo, ha laga dhaadhiciyo inay qayb ka noqdaan dagaalka ciribtirka Shabaab." Waxna kama jiraan. Waxaasoo dhan wuxuu u samaynayo ma aha inuu Shabaab ciribtira, ma aha. Wuxuu cabsi ka qabaa ciidamada Abgaaloo Gubadley jooga, ciidamadii Mursado gudaha Muqdisho ku jira, ciidamada Habargidiroo qaybna ay soo socdaan, qaybna ay Muqdisho joogaan. Hadduu maanta yidhaahdo doorashadii baan Muqdisho ka bilaabaya, golo deegaanaan Muqdisho ka samaynaya, waxaa qasaba inay ciidamadaasi ay ka hortagaan. Intuu diidayo waa intaas. Marka ciribtir Shabaab ma jiro, dagaal Shabaab oo uu hadda Xasan diyaar u yahay ma jiro. Waa barnaamij siyaasadaysan ee kursiga Xasan uu ku doonayo in doorashadiisana aan qalqal lagu gelin, muddo kordhinta uu rabana aan qalqal lagu gelin. Micnaheedu maaha saraakiisha dagaalamaysa, ciidanka dagaalamaya inay qalad leeyihiin. Waa siyaasadda madaxtooyada. Cidda maanta khawaarijta xabadda ku ridaysana waa cibaado, waa arrin gooni oo meel u yaalla. Balse qorshaha madaxtooyada dib u abaabulka dagaalka waa muddo kordhin iyo doorasho boob ah. Dhinaca kale, sidee Xasan Sheikh uu doorashada ama ula imaan karaa muddo kordhin dadban, doorashadana uu u boobi karaa? Tusaale, guddiga doorashada hadda waxay bilaabanayaan oo ay leeyihiin golaha deegaankaan bilaabaynaa bisha Juun, bartamaha sanadkan. Okay, bisha Juun doorashada Muqdishoha laga bilaabo la yidhahdo golo deegaan, markay ugu yar tahay waxay soconaysaa 6 bilood. Doorashada Muqdisho golaha deegaanka waxay gaaraysaa December. Madaxweyne Xasan Sheekh 5 biloodaa u dhiman. Haddii lacala ay dhacdo in Muqdisho doorashadii lasoo gebagabeeyo, 97 xubnood oo lagu heshiiyo oo lagu dhawaaqo, celcelis waa December 2025. Xasan Sheekhna 5 biloodaa u dhiman. Tafaraaruqa meeshaasi ka bilaabanaya. Marka Shabeellada Dhexe la aadayaa, waad aragteen hadda isqaqabsiyaa bilowdaba in ay qabaa'iladii halkaa deganaa oo ay Wacbuudhan kow iyo laba iyo saddexba ka yihiin, in qoladii Galmaxne ay leeyihiin Daauud Balcad shaqo kuma laha, waa inuu aadaa dhulka uu isagu degan yahay. Adigu isriiriix ayaa isla haddaba Balcad ka bilowday. Marka Shabeellada Dhexe in la abaabulo golo deegaan, doorasho Shabeellada Dhexe ka dhacdana waxay qaadan kartaa markay ugu yar tahay oo waa lagu heshiiye la yidhaahdo in ka badan intii Muqdisho ku baxday, oo taa micnaheedu yahay in December 2026 xitaa aan laba gobol doorasho laga dhigi karin. Meeshaas marka wuxuu ka rabaa golihii deegaanka Muqdisho markuu soo dhammaado in guddiga doorashada ay yidhaahdaan waqtigu waa nagu yaryahay, waxaan u baahannahay markay ugu yar tahay 2 sano, haddii aanan u baahnaan in ka badan 2 sano. Marka muddo kordhinuu halkaa ka dhex raadinaya. Qorshaha muddo kordhinta shalay Farmaajo golihii baarlamanka u geeyey, baarlamanka ku dhawaaqay, laakiin hadda baarlaman loo geyn maayo, waxaa ku dhawaaqaya oo qaadanaya guddiga doorashada. Qorshahaasoo horta dabacsan yahay, waana midda uu hadda ciidamada u fogeynayo. Waay ciidamada midda uu hadda u fogeynayo. Tusaale yar, ciidamaha Habargidira ayaa kasoo dhaqaaqay Mudug oo aan ogahay qorshaha ay Shabeellada Dhexe u yimideen inaynan ahayn ciribtir Shabaab, oo ujeedkoodu yahay garab istaagga siyaasiyiinta Habargidir ee Muqdisho lagu ciilay, uu ka mid yahay Maxamed Xuseen Rooble, oo la og yahay xitaa in laysku dayay baasaboorkii muwaadinimo uu xaqa u lahaa in laga baloogareeyo, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo sida loola dhaqmay aan ognahay. Labadaasi siyaasina waxay kasoo jeedaan Mudug, taasoo ka dhigan ciidanka Sacad ee Liibaan Shuluq uu wado qorshe kale in aan laga damacsanayn, arrinkiisu uu ku salaysan yahay in Muqdisho la galo. Midna ogaada, raggii saaxiib la ahaa Xasan Sheekh Maxamuudna waa la dhabar jibiyey oo hadda siyaasiyiin baa lagu dhisayaa. Sanbaloolshe waa madaxweynaha Hirshabelle siduu qorsheynayo Xasan Sheekh. Liibaan Shuluq waa madaxweynihii Galmudug. Aawa raggii Xasan garab istaagay? Marka Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ayaga qudhooda waa ogyihiin Xasan inuusan abaal lahayn, qof kastoo abaal u galana in ugu dambeyn halkaa uu dhigayo. Marka ciidamada la saarayo qorshaha dhabarjibinta Galmudug iyo Hirshabelle, Koonfur Galbeed intaba way iskaashan doonaan. Wixii la sugaba waa inta aan la gaarin bisha May, bartamaha sanadkan, oo aanan Juun loo gudagelin, in la helo nidaam toosa, in odaga gacmaha la qabto, la yidhahdo doorashada aqbal, dadkana la tashi la samee, loo joojin maayo, socon maysee. Inta hadduu aqbala alxamdulilah, hadduu diidana dee sheekadu waxay noqon doontaa sidii shalay gacanta looga qabtay siyaasiyiintii ka horreeyey in isagana gacanta looga qaban doono. Murusade way ogaadeen ciidamadooda in la fogeynayo. Ilan Xasan Macalin ayaa meel public-ga ka yiri ciidamadii qaranka Ee Muqdisho joogi jiray annaga ayaa soo baabi'inay. Marka Xasan Macalin ninkii sheegtay in waqtigii ay kursiga yimideen ciidamadii la arki jiray aaway, isagaa yidhi: "Aaway ciidamadii? Ma aragteen ciidamadii aad arki jirteen? Ma aragteen?" Micnaheedu annagaa dilla waay. Marka ciidankii Mursado inuu Xasan Macalin baabi'iyo, in siyaasiyiin iyo dhaqan uu ka mid yahay Cali Wajiis oo Abgaalana loo diro kuwii joogay Gubadley, oo la isku dayo ciidamadii Harta Abgaalna in dib loo durjiyo, suurtagal noqon mayso. Marka waan arkaynaa halkay ku biyo shubato. Waxaa la yidhi ciidamo gaar oo odagu samaystay, haba ugu badnaadaanee beesha Wacaysle, ciidamadaasi ma jiraan. War Xasan hadduu xitaa qof kastoo Wacayslaa hore u dhiibo, damaca iyo qorshaha uu leeyahay u hirgeli mayso. Hadduu xitaa la yimaado ragga aan ugu yeerno inta badan caloosha shaqaystayaal aan lahayn damiir iyo dadnimo gaara, xitaa u suurtageli mayso. War dalkan dad Soomaaliyeed iskale, dadkooda waa soo jeedaan. Keliya ilaa ay hadda waxaa looga aamusaya waa muddo xileed. Qofka muddo xileedkiisu markuu dhammaado wuxuu la mid noqonayaa shaqsi iska caadi ah. Marka arrintu sida ay hadda tahay siima noqonayso. Wixii kusoo kordhaa halkan isha ku hay Aftahan Production. Nabadgelyo.